Sin wada ogsoonahay, wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya jaamacadaha waxay ku amartay in foundationka sanad laga yeelo. Maxay tahay sababta 5 sano looga yeelo, foundationka hal sano looga dhigay?
Markaa intaa kasoo gudbo, waxbarashada dalka sidaan ognaa, siiba dugsiyada sare, waa iska private. Maadaama ay private yihiin, inta badan waxaa gacanta ku hayo rag is abaabulay oo waxbarashada dalka mataqaana usoo dhabar adeegay. Maadaama ardayda mataqaana ay kala duwan yihiin oo mataqaana iskoolo kala duwan oo private ay kasoo baxeen, marka waxaa laga maarmaan noqotay jaamacadda markuu arday ku biirayo inuu isagoo dhisnayn inta badan u imaado oo mataqaana aqoon ahaan. Marka wasaaradda waxbarashada iyadoo kaashanayso hay'adda CARE ayaa waxaa la sameeyey cilmi baaris, terms of reference la yirahdo for education, oo jaamacadaha ku saabsan. Kadib baa waxaa isla gartay, maadaama ardayga markuu jaamacadda soo gaaro maadooyinka aasaasiga uu ka dhisnayn, sida xisaabta, sida luuqadda Ingiliishka, waxyaalihii mataqaana muhiimka u ahaa jaamacadda, sidaa darteed in hal sano foundation lagu daro, laakiin ay aada ugu culus tahay marxalad dalka hadduu ku jiro marka la eego, ay fiicnaan lahayd in sanadkaasi la qaybiyo oo mataqaana semester kasta xoogaa looga daray. Saas ku fiicnaan lahayd fikir ahaan weeye. Laakiin Jaamacadda Camuud baa weligeed samayn jirtay waxa la yidhaha freshman oo sanad ah oo mataqaana foundationka lamid ah, haddana way sameeyaan. Marka freshmanka meel walbuu ka jira ama sanadkaasi foundationka ah oo jaamacadaha lagu talagalay qofka in lasoo kobciyo ardayga ah intuusan weli semesterka bilaabin, wax jira weeye. Marka ardayga waxay muhiim ugu tahay, kow, markuu semesterka bilaabayo isagoo dhisan. Hadda waxaa weye kala doorashada xitaa dhiba ardayda markay wax kala dooranayaan inta badan ma lahan xafiis counseling la yiraahdo, guidance and counseling ama la talin. Ustaadad mataqaanaa groupka macalimiinta nagula jirta ee WhatsAppka ah oo loo yaqaano Nadiira, oo hadda Qardho ku sugan, oo yaa waxay furtay online school counseling la yiraahdo, iskoolada inay kala taliso, siiba maamulayaasha iyo macalimiinta, sidii ardayga mataqaanaa loo jihayn lahaa. Marka maadaama jihayn la-aan ay jirto, ardayga waxay faa'iido u tahay isagoo dhisnayn buu marka hore semesterka sii bilaabi jiray. Marka hadda halkaasna uu ku dhismaya, inkastoo culays ku yahay waalidka iyo mataqaana iyo ardayga iyo si guudba dalkoo dhan, laakiin waxay ku fiicnaan in la kala qaybiyo sanadkaasi oo semester kasta in lagu daro.